Bismillahi raxmaan raxiim. Halka saaka marka horeyse waxaan salaamayaa saxaafadda, qaada saxaafadda. Waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaa idin sheegayaa halka saaka runtii shir baan ku qabsanay, shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen oqaal, odayaal, anigoo barasaabkiya, xildhibaano gobolka ka tirsan iyo wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta. Wuxuu ahaa runtii iyo taliyii qaybta oo iminka maaragtay shirku gabagabadiisii baxay. Go'aankii un baan muhiima. Go'aanka aan ka hadlayna waxay ahayd, waad ogtihiin in dhowaan ay shaqaaqa ka dhacday gobolka, nabadgelyadii sidii loo adkeyn lahaa iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku-dhiglayaashii fulayda ahaa ee maaragtay dadkii aan waxba dhimin goorta habeennimada ah dhiigooga xaalaystay ayaanu sidii aanu dowladda gacan uga siin lahayn, sidii aan maxay ahayday nabaddii u adkayn lahayn, sidii maxay ahayday odayaashu ay maaragtay u xoojin lahaayeen inaan intii hore waxba ku biirin oo xal la helo. Walaalayntii, nabadayntii iyo dejintii ayay kala hadlaynay haddaan nahay maamulkii gobolka iyo wasiirkii iyo xildhibaanadii. Odayaashani waxa weeyaan kuwii nabadda oo maanta lagu joogo oo maanta runtii mahad ballaaran anuu naqayo, Ilaah baa mahad leh, laakiin maanta runtii sameeyey dhig joojin inaanay wixii sii fidin, inaanay halkaa dhaafin, in dowladda la sugo wax ka qabadkeyga, in sharciga la sugo. Ragga suurtogeliyey runtii maamulka gobolka haddaan ahay noos ilaa hawl galay sida xoogan habeenee maalin. Waxaan filayaa xalay toole 11-kii habeennimo iyay ahayd waxaanu ka soo soconnay maxay ahayday gobolka iyo aaggii ay wax ka dhaceen. Taas iyaan maaragtay ka hadlaynay. Go'aan fiican oo maxay ahayday talooyin wanaagsan oo wax ku oola runtii oo dowladda gacan ku siinaysa inay wixii ay qabatayna uga mahad celinaysa, wixii dhimanna u suurto gelinaysa, u fudaynaysa inay wax ka qabato ayaan halkan ka soo baxo lagu gaadhay. Waxaanu farray go'aamadaas oon u xambaarinay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo odayaashu si wada jir ah iyo maamulka gobolkuba u gaadhsiiyeen. Isagaa galabta kula noqonaya dowladdii, ayadoo si joogta ah noola soo xidhiidhayay intii shirku socdeen, si joogta ah noola soo xidhiidhayay wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Duur Maxamed Calaal Duur uu nala soo xidhiidhayay si joogtaa. Runtii taasaanu maaragtay farintii faraynaa oonu farray wasiirka oo galabta ku noqon doona, isku noqon doonaa wasiiradu. Berrina haddii Ilahay yidhaahdo waxaan filaynaa, rajaynaynaa in shirkan shirka ballaaran haddii Ilahay yidhaahdo noogu qabsoomo Dila. Intaasaan maaragtay iminka kaga baxayaa. Haddii intaas ku xirta, waayo halkan go'aankii isagoo duuduuban ba.